Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada dagaal ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxay goordhow ay qaaday mid ka mid a weeraradii ugu ballaadhnaa abid tan iyo intii Israa'iil ay weerarka kusoo qaaday. Weerarkan waxaa la leeyahay waa midkii ugu ballaadhnaa abid. Iiraan waxay si toosa u weerartay magaalooyinka Talaabiib, Hayfa, Qudus, Beersheva oo saaka weeraradii ugu badnaa ama gantaaladii ugu badnaa ay ku dhaceen naftirkeeda ayay mar kale ku noqotay. Afartaasi magaalaba hal mar ayay weerar isku mida oo gantaalada ay ku qaaday. Waxaa kaleeto ay qaaday diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Iiraan, oo waxaa la arkay uun Talaabiib kor haahaabaya, magaalooyinka saa u kor haahaabayaba. Waa arrimaha la yaab kale aad loo hadalhayo, sababaha keenay in nidaamkii difaaca Israa'iil xataa diyaarad joog hoose ku noqoto dadku ay teleefonka ku sawirayaan ay beegsan waayaan maxay tahay baa la leeyahay. Waa weerarkii ugu ballaarnaa tan iyo intii dagaalkan uu bilowday oo Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil baa la leeyahay. Iyadana waxay bartilmaameysatay ilaa iyo xarumo badan oo ay ka mid tahay kaydkii dekedaha ee magaalada Hayfa, xarumo dowladeed, xarumo military, xarumo sirdoon, xarumo muhiim u ah Israa'iil ayay dhammaan gantaaladaasi lagu bartilmaameysaday. Afarta magaalaba way holcayaan, sida uu warinayo Kanaal 12 oo ka soo baxa Israa'iil. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagaynaa shacabka Texraan ama magaalooyinka Iiraan. Maanta jamcay u ahayd. Jamcadii markii la tukaday baa laysku soo baxay wadooyinka. Waxaad moodaa in ummadda la yidhi hal qof kama hadhi karo, guryaha kuma hadhi karaan. Halka Israa'iilla shacabkii dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo gaajo laynayso, oo bas dhulka hoostiisa mara ee tareen oo cuntada u keenayo meel lagu soo kariyey, oo buskud loo daadinayo, buskud iyo wax Yurub iyo Ameerika laga keenay. Waxaa la leeyahay shacabkan aan baqaynin maxaa waaye? Waxay halkudhig iyaga naftirkooda ka dhigteen: geerida ka baqi mayno, kama cabsanayno geerida, annaga geerida kama cabsanayno ayay halkudhig ka dhiganayaan oo ay ku dhawaaqayeen. Waan soo qaadan doonaa dhinaca iyadana Bariga Dhexe wadamada kale sida Ciraaq oo kale. Iyaga naftirkooda maanta way isku soo baxeen, isku soo baxyo ay ku garab taagan yihiin Iiraan ayayna shacabku muujiyeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa wararka reer Yurub iyo weliba xulufada Maraykanka ka soo baxaya ee la xidhiidha arrimaha Iiraan iyo dagaalka halkaa ka socda. Iyadana mid iyo labo waan dul istaagi doonaa inta muuqaalkan ay u socdo. Wixii xogoo soo korodhay iyada naftirkeeda oo aynu waxa weeye aynu ka tagnayna waynu kusoo dari doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Maanta maalmuhu way ka duwan yihiin, baalka like dhag ka siiya. Baryahan xoogaa waxaad moodaa inay howlab ay jireen oo lagu yara dheganaayo, dee maqaaxidu sidii hore meehe, ha la fogeeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, Iiraan galabta waxay qaaday mid ka mida weeraradii ugu ballaadhnaa tan iyo intii weerarka dulmiga ay Israa'iil soo qaaday, Iiraan ay soo weerartay. Iiraan weerarkan marka saa la leeyahay, weeraradu way badnaayeen, laakiin weerarkan wuxuu kaga duwan yahay afar magaalo ayaa hal mar si isku mid ay gantaaladu ugu hoobanayaan. Babababababab arbaa hoy, weliba hoy holac iyo baaruudda iyo qiiqa yaa isla istaagay. Kala carar baa ka dhacday maanta galabta ka dhacday daqiiqado ka hor, galabta mee weliba daqiiqado ka hor. Weeraradan waxay ku dhaceen oo Israa'iil, waxaan ka wadaa Iiraan, ay bartilmaameysatay magaalada Talaabiib. Talaabiib baa la dhahaa, laakiin waa Talaabiib, wax badan baa lagaga gabanayaa. Talaabiib, magaalada Xayfa, Beershawa oo saaka ay weeraradu ku dhaceen, Beershafa iyo magaalada Qudus. Intaasba si isku mida ayay gantaaladu ugu dhaceen, oo waxa weeye sidii roobkii lagaga dhigay, roobkii oo doon bay ka qaatay. Kolba horin baa lasoo saaray dhulka hoosta ku jiro, ba hal mar la fasaxay, laakiin weerarkan waa midkii ugu ballaarnaa oo Iiraan ay qaado. Ku darsada, waxaa la bartilmaameedsado Iiraan ay bartilmaameedsatay xarumihii kaydka magaalada Xayfa. Waa magaalo dekedeed weeye Xayfa, waa magaalo weyn oo magaalooyinka ugu waaweyn ee Israa'iil bay ka mid tahay, magaalooyinka ugu soo wax soo saar badanna ka mid ayay tahay. Waa ilihii dhaqaalaha ee Israa'iil. Ku darsada, Xayfa haddaan soo celcelino, soo celcelino, waa inaad ogsoonaataan Xayfa inay tahay magaalo keliya isha dhaqaale ee Israa'iil inay tahay, ugu dekadaha badan, ugu wax soo saarka badan, ugu dakliga badan inay ka mid tahay. Ogsoonaada, waxa loo beegsanayana waxbaa ka jiro.
Marka sidaa oo la socda magaaladan, marka xarumihii kaydka dekedaha alaabta soo dega oo weliba la leeyahay agab badan oo military oo reer Yurub iyo Maraykanku ay soo dhiibeen xataa wuu ka soo degay, oo maraakiibtu ay wadeen baa kasoo degay xataa la leeyahay, ayaa la duqeeyo, dhulka lala jaray. Waxaa kaloo iyadana dhulka lala jaray xarumo dowladeed oo ku yaalay dhammaan magaalooyinkan aan sheegnay. Goobaha la duqeeyey waa goobo bartilmaameeda, ma aha goobo iska shacbi ay degan yihiin, maaha goobo bartilmaameed oo muhiima wey. Waa xarumo military, waa xarumo dowladeed, waa xarumo sirdoon, waa xarumo waxa weeye maamulku uu ku shaqaynayey, waa guryo mas-uuliyiintu ay deganaayeen, waa xarumo waxa weeye kayda, waa warshado. Intaa baa la iska beeganaya meelo muhiima. Gantaalka waxaa la rabaa markuu dhaco meel muhiima inuu ku dhaco oo macal dhulka isla gooyo. Marka meelo muhiimay marka bartilmaameysatay Iiraan oo gantaaladeedii ugu dambeeyey ay ku dhaceen. Muuqaalada lama soo qaadan karo, Telegramkaad ka daawan kartaan, laakiin halkan lama soo dhigi karo, maadaama aaladahan aynu ku shaqaynayn oo dhanba dee qolada ayba leeyihiinba lama soo dhigi karo. Waxa weeye waa lagu laacaya, markaaba waa lagu laacaya. Marka sidaana dadku hawlo socdaan. Duqayntu way socotaa weli, waxa weeye gantaaladu waa ku dhacayaan oo waa socdaan, weeraradu ma istaagin. In intii lagu saydhay uun intaa ku istaagay maaha, waa isdaba joog. Waxaa intaasi sii dheer diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo kor hahaabaya unbaa la arka un caasimadii Israa'iil saa u kor hahaabaya, haddaba haddana joog hoose ku socday ah. Yaab bay ku noqotay shacabkii. War qalabkii Iron Dome-ka mee, xaggee aaday baa layidhi. Waxaan ku faanaynay mee, xaggee aaday, xaggee ka dhacay, away baa layidhi qalabkii waxa weye nidaam difaaceedkii, gantaaladii difaaca away, maxaa ku dhacay hawada? Hawadii bayba soo jabsatay Iiraan. Hawada Israa'iil way soo jabsatay gebi ahaanba, wayba soo jabsatayba. Intay soo jabsatay bay weliba diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladeediibaa meeshay rabaan bay tegayaan, meeshay rabaan. Keliya waxay ku kala duwan yihiin Iiraan iyo Israa'iil, markaan dib ini xusuusiyo, Israa'iil waxay adeegsanaysaa diyaaradaha F-35 la yidhaahdo ee Maraykanka lagu farsameeye balaada ayay adeegsanaysaa oo duqaymaha u adeegsanaysaa, laakiin kuwan waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iswada iyo gantaaladii oo isdaba joog ay adeegsanayaan. Marka weerarada laakiin bartilmaameedka laga fiiriyo waa isku midun, cid walba meeshay rabto ee ay rabtay bay bartilmaameedsanaysaa. Meel marka Iiraan ka baxsanaysa ma jiro. Muuqaalkeena horena waa kaan idingula wadaagay, ciday dhaaftay baan ka dabageyne, in kaamerooyinkii CCTV-ga loo yaqaanay wadooyinka iyo xarumaha ku dheganaa inay sirdoonka Iiraan ay jabsadeen oo macluumaadkaba halkaa ay ka helayeen oo ay u daateen. Israa'iilna ay shacabka u sheegtay inay isdejiyaan, kaamerooyinkana laga bedeli doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna feejignaadaan oo taxadar ay sameeyaan ay ugu baaqdo oo ay qiratayba. Marka xaaladdu marka way isbabedelaysaa. Iiraan waxaad moodaa daqiiqadba daqiiqada u dambaysa ka dambaysa inay usii dhowaanayso burburinta iyo ka adkaanshaha Israa'iil, inay la soo baxayso awood ka duwan awoodda la filayo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa awood ka duwan tii hore oo ka adag bay awood yay la soo baxaysaa Iiraan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Marka Iiraan marka xawaaray ku socotaa, dunidu waa yaaban tahay. War nidaam difaaceedkii Maraykan, dhaqaalihii Maraykan iyo Yurub oo dhan baa la iskugu geeyey, hub iyo waxay nidaam difaaceed lahaayeen baa la iskugu geeyey, diyaaradiyo waxay haysteen baa la iskugu geeyey. Haddana waddan cunaqabatayn u saarnaa oo aan garab xataa haysanin baa wax walba jabsanaya. Waa maxay baa laleeyahay? Say wax u jiraan? Yaa soo galay meeshan baa laleeyahay. Waa la yaabaya, afkay gacanta saareen madaxda Israa'iil. Hadday sidan ku socotona dalka way ka baxsanayaan goordhow. Taariikhda iga qaata, hadday sidan ku socoto oo Iiraan tallaabadan ay hormarinaysee sirdoon iyo bartilmaameedyada ay sidaa ku wado, Israa'iil madaxdeedoo diyaarad intay qaateen baxsadaan ayaayna tusi doonaa maalin dhow. Maantana waa Jimcee, ku darsada, halkanaan soo saari doonaa maalin dhow wey hadday sidan ku socoto. Guul baa marka usoo hoyatay Iiraan oo ay ka gaadheen kooxdii dulmiga waday ee weerarka kusoo qaaday. Taasi waa midda. Dhinaca kale, shacabka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, baa isku soo baxay maanta wadooyinka iyadoo duqayntiina ay socoto. Annaga geeri iyo dhimasho kama cabsanaynaa layidhi, waxay dilayaan ha dilaan. Inta laysku soo baxay ayaa garab istaag loo muujiyey dowladooda, la cambaareeyey dulmiga iyo duulaanka Israa'iil ku qaaday Iiraan ay kusoo qaaday. Waxayna sheegeen shacabku inay diyaar u yihiin inay dhintaan, difaacdaan dhulkooda iyo dalkooda ay difaacdaan. Wadooyinkan la iskugu soo baxay waxaa aad warbaahinta caalamku isbarbar dhigaysaa shacabkii Tixraan wadooyinka iskugu soo baxayaan iyadoo diyaaradihii waxa weye F-35 na ay duqeynta ay wadaan, cabsi kama qabaanba. Kuwii Israa'iil iyadoo diyaaradna kor taagnayn oo gantaaluun ay yihiin meel laga soo gamay, Oo laleeyahay haddana Maraykan iyo hawadan difaacayna uu leeyahay, yee haddana dhulka hoostiisa jijiifaan oo sijaayada ay dhigteen oo ay madaxa kor u qaadi laayihiin. Maxaa kala duway baa leeyahay shacabka? Kuwana maxay dhimashada u jecel yihiin, kuwana ay dhimashada u diidayaan? Aad bay warbaahinta caalamka u qaadaan dhigaysaa. Shacabka Ciraaq baa iyaga naftirkooda maanta isku soo baxay, taageero ballaadhanna u muujiyey shacabka reer Falastiin iyo dalka waxa weye qaranka reer Falastiin, waxayna cambaareeyeen dulmiga, weerarka dulmiga ee lagu qaaday bay aad u cambaareeyeen. Si kastaba xaaladdu daqiiqad daqiiqad bay isku bedeli kartaa. Mar walba wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.